Taabiciga qaaliga ee la yidhaahdo Xasan Al-Basri wuxuu yidhi: yowmaa inta ugu badan ducadeenna waa inaynu yada ka siino. Weligay maan arag meel la eego oo ka argagax badan qabriga. Maxamed oo rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ayaa leh meel qabriga ka argagax badan ma aanan arkin. Innagana waxaa laga yaabaa, baaraka Allahu fiikum, marka qabriga la tago inay tahay maalinta loogu qosol badan yahay, marka loogu sheeko badan yahay, inay qaraabadiiyo dadkii sarkaan, in ganacsi lagaga sheekeeyo, in laysxanto, in siyaasad lagaga sheekeeyo, inaan qabriga maalintaasi cid ka ooyeysa aanay jirin. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ka ugu oohinta badan leh, isagoo ah waxa weeyaan kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u ballan qaaday in walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Nebi Maxamedo, waanu ku siin ilaa aad waxa weeyaan markaa aad noqoto mid raalliya. Saxaabiga la yidhaahda Albaraa ibnu Caazib wuxuu yidhi saxaabigaasi: baynamaa naxnu maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam id absara bijamaacatin. Wakhti annagoo rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam la soconna ayaanu waxaanu aragnay dad kooxa oo meel taagan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: calaa majtamaca haaulaa, dadkaasi maxay ku kulmeen? Qiila calaa qabrin yaxfaruuna, waxaa lagu yihi qabri ay qodayaan bay markaa isugu yimaadeen. Fabadaa bayna yaday asxaabihi musrican rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhaqaaqay isagoo degdegaya, asxaabtiisana markaa hor socda, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qabrigii ku soo dhammaaday. Saxaabigaasi wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam fajahaa cala alqabri, qabrigii buu markaa waxa weeya nebigu jilbaha u dhacay. Kadibna rasuulka xaggiisa hore ayaan soo maray si aan u eego, liandura maa yasnac, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu samaynayo. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam bakaa xataa balla tharaa, rasuulku wuu ooyey ilaa uu waxa weeyaan markaa dhoobadii iyo waxa weeyaan markaa camuuddii laga soo qoday xabaasha uu qooyey. Markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam oohintii dhammaystay ayaa uu soo kacay. Fa aqbala calayna, kadibna annaga ayuuna soo qaabilay buu ihi saxaabigaasi. Faqaala wuxuu ihi: ay ikhwaanii, limili hada alyowmi faacidduu, walaalahayow, maalintan oo kale usoo shaqaysta. Waa rasuulkii Ilaahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay. Ilaahay baa u ballan qaaday inuu jannaad gelin doono. Ilaahay baa xawd iyo dar siiyey isaga u gaara. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ka dhigay saaxibu maqaami almaxmuud wa shafaacati alcudmaa. Nebiga waxa weeyaan maqaamulmaxmuudka lagu mahadin doono, waxa weeyaan shafaacada alcudmaa, maalinta waxa weeyaan ay nebiyada kale odhan doonaan nafsi nafsi, waa nebiga Ilaahay hortegi doona, waa ka inoo shafeeco qaadi doona, waa ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ogolaan doono inuu isagu keligii hadlo. Yaa Muxamed irfac ra'saka washfac tushafac wasal tucda, waa nebiga lagu odhan doono. Ayaa markuu qabriga arkay ayaa uu ooyey ilaa waxa weeyaan ilmadiisii ay camuudda qoynayso. Kadibna isagoo innagaynala dardaarmayana wuxuu yidhi: ay ikhwaanii, limili hada alyowmi faacidduu, walaalahayow, maalintan oo kale u soo waxa weeyaan sahay qaata. Shaacirkii gebiye wuxuu yidhi: laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kaana qabla almowti yabniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu wain banaaha bisharin khaaba baani'aha. Wuxuu yidhi shaacirkaasi isagoo waxa weeyaan markaa qabriga iyo xaaladiisa ka warramaya: laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuhaa, qofku male guri uu dego marka uu dhinto kadib qabriga mooyaane, ila alatii kaana qabla almowti yabniiha, ilaa tii uu markuu intuu noolaa uu dhisanayay mooyaane. Fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu, haddii uu ku dhisto markaa wanaag, hadduu ku dhisto iyo camal saalixa iyo cibaado suuban iyo alla kacabsi iyo iimaan, taaba maskanuhu, meeshuu dhistay waa meel wanaagsan. Wain banaaha bisharin khaaba baaniiha, hadduu camal xun, taariku salaadnimo, xan, aflagaado, kibir iyo isla weyni, dulmi addoommaha uu ka hooseeyo uu dulmiyo haddii uu ku dhiso miyaa, khaaba baaniiha, meeshuu dhistay baa xun. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqaadkeennii wacdiga iyo waanada ahaa iyo silsiladihii cilmiga ahaa ee aynu isugu soo gudbinaynay, baaraka allaahu fiikum, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkiisa iyo axaadiista rasuulka, innagoo yoolka iyo ujeeddada aynu ka leenahay ay tahay noolaynta qalbiga. Waxaynu markaa xalqadan aynu ku qaadan doonaa, baaraka allaahu fiikum, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu siday uga fikiri jireen qabriga.
Ee qabrigu uu ahaa shay qalbigooda ku weyn, maankoodana markaa waxa weeyaan uga buuxsaday ilaa heera ay gaadho in indhahoodu ay ilmeeyaan keliya xusuusadka ay xusuusanayaan gelidda qabriga ay isugu yimaadeen. Fabadaa bayna yaday asxaabihi musrican rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhaqaaqay isagoo degdegaya, asxaabtiisana markaa hor socda, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qabrigii ku soo dhammaaday. Saxaabigaasi wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam fajahaa cala alqabri, qabrigii buu markaa waxa weeyaan nebigu jilbaha u dhacay. Fa asractu fastaqbaltuhu min bayni yadayhi, kadibna rasuulka xaggiisa hore ayaan soo maray si aan u eego, liandura maa yasnac, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu samaynayo. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam bakaa xataa balla tharaa, rasuulku wuu ooyey ilaa uu waxa weeyaan markaa dhoobadii iyo waxa weeyaan markaa camuuddii laga soo qoday xabaasha uu qooyey. Markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam oohintii dhammaystay ayaa uu soo kacay. Fa aqbala calayna, kadibna annaga ayuuna soo qaabilay buu ihi saxaabigaasi. Faqaala wuxuu ihi: ay ikhwaanii, limili hada alyowmi faacidduu, walaalahayow, maalintan oo kale usoo shaqaysta. Waa rasuulkii Ilaahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay. Ilaahay baa u ballan qaaday inuu jannaad gelin doono. Ilaahay baa xawd iyo darsiiyey isaga u gaara. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ka dhigay saaxibu maqaami almaxmuud wa shafaacati alcudmaa. Nebiga waxa weeyaan maqaamulmaxmuudka lagu mahadin doono, waxa weeyaan shafaacada alcudmaa, maalinta waxa weeyaan ay nebiyada kale odhan doonaan nafsi nafsi, waa nebiga Ilaahay hortegi doona, waa ka inoo shafeeco qaadi doona, waa ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ogolaan doono inuu isagu keligii hadlo. Yaa Muxamed irfac ra'saka washfac tushafac wasal tucda, waa nebiga lagu odhan doono. Ayaa markuu qabriga arkay ayaa uu ooyey ilaa waxa weeyaan ilmadiisii ay camuudda qoynayso. Kadibna isagoo innagaynala dardaarmayana wuxuu yidhi: ay ikhwaanii, limili hada alyowmi faacidduu, walaalahayow, maalintan oo kale u soo waxa weeyaan sahay qaata. Waxyaabaha ina anfacayana waxaad ku tusaynaysaa inaynu uga sahay qaadanno maalintaasi oo aynu u diyaargarowno. Dardaarankaa rasuulka oo keliya ayaa inagu dhaqaajinaya. Baaraka allahu fiikum. Wuxuu yidhi saxaabiga, waxa weeyaan taabiciga la yidhaahdo Haani oo ah mawla Cuthmaan ibnu Cafaan, ayaa wuxuu yidhi saxaabiga Cuthmaan ibnu Cafaan la yidhaahdaa markuu xasuusto qabriga waa uu ooyi jiray. Faqiila lahu: tadkuru ljannata wannaara falaa tabkii wa tabkii min haada. Saxaabiga waxa weeyaan Cuthmaan ibnu Cafaanow radia allaahu canhu, jannada iyo naarta ayaa laga sheekeeyaa ama aad xasuusataa, kadibna ma oydid, laakiin qabriga ayaa laga sheekaynaya, kadibna waad ooyeysaaye, arrinkaagu muxuu yahay? Dee bimacnaa labadaa arrin baaba ka weyne. Qaala: inii samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: ina alqabra awalu manzilin min manaazili alaakhira, fain najaa minhu alcabdu famaa bacdahu alaysaru minhu, wain lam yanju minhu famaa bacdahu ashaddu minhu. Wuxuu yidhi waxaan rasuulka Ilaahay ka maqlay saxaabigaasi rasuulka Ilaahay oo leh qabrigu waa guriga ugu horeeya guryaha aakhiro, fain najaa minhu alcabdu famaa bacdahu alaysaru minhu, hadduu addoonku ku badbaado qabriga famaa bacdahu aysaru minhu, waxa ka dambeeyaana waa ay ka fudud yihiin. Wain lam yanju minhu, hadduu ku badbaadi waayo samiyaa, famaa bacdahu ashaddu minhu, waxa ka dambeeyo dhanna waa ay ka adag yihiin. Saxaabigaasi isagoo weliba qabriga iyo waxa weeyaan argagaxa uu leeyahay marka laga hadlayo cidladiisa, marka laga hadlayo cidhiidhigiisa, marka laga hadlayo dhulka hoostiisa oo uu ku yaallo, iyo waxa weeyaan marxaladda bedelan ee ay tahay, mar isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: wa inii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ka maqlay rasuulka Ilaahayo oo leh: maa ra'aytu mandaran qaddu ilaa waalqabru afdacu minhu, weligay maan arag meel la eego oo ka argagax badan qabriga. Maxamed oo rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa leh meel qabriga ka argagax badan ma aanan arkin. Innagana waxaa laga yaabaa, baaraka allahu fiikum, marka qabriga la tago inay tahay maalinta loogu qosol badan yahay, marka loogu sheeko badan yahay, inay qaraabadiiyo dadkii sarkaan, in ganacsi lagaga sheekeeyo, in laysxanto, in siyaasad lagaga sheekeeyo, inaan qabriga maalintaasi cid ka ooyeysa aanay jirin. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ka ugu oohinta badan leh, isagoo ah waxa weeyaan kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u ballan qaaday In walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, Nebi Maxamedo, waanu ku siin ilaa aad waxa weeyaan markaa aad noqoto mid raalliya. Shaacirkii gebiye wuxuu yidhi: laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuhaa ila alatii kaana qabla almowti yabniiha, fain banaahaa bikhayrin taaba maskanuhu, wain banaahaa bisharin khaaba baani'aha. Wuxuu yidhi shaacirkaasi isagoo waxa weeyaan markaa qabriga iyo xaaladiisa ka warramaya: laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuhaa, qofku male guri uu dego marka uu dhinto kadib qabriga mooyaane, ila alatii kaana qabla almowti yabniiha, ilaa tii uu markuu intuu noolaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.